Xafladan oo ulajeedkeedu ahaa dhiirigelinta ciyaartooyda kooxda kubadda kolayga Heegan oo dhowaan ku guuleystay horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda kolayga ee dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga, khubaro isboorti iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Daa'uud Axmed Dheere oo ka mid ah macallimiinta kooxda kubadda kolayga Heegan iyo Cabdiraxmaan Axmed Cabdi oo ah guddoomiyaha naadiga Heegan, kuwaas oo bogaadiyey xidigaha kooxda Heegan oo dhowaan loo caleema saaray horyaalamada kubadda kolayga ee dalka.
Runtii waxaan rabaa halkaa in ayagana caawa aan ka xuso macallimiinteedii kale ay ka mid yihiin Macalin Cabdi Cali iyo Macalin Cali Sheekh oo caawa halkan aan joogin, laakiin ayagana waxay ka mid ahaayeen macallimiinta barkii la bixinayay oo runtiina maaragtay garabkeyga taagnaa mar kasta. Marka mar kale waxaan leeyahay kooxda Heegan guul. Waxaan rajaynayaana sanadkan sanadka xigo inaan halkan ku kulanno, sidoo kale anagoo koobkii maaragtay aan ku guulaysano, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo.
Waa dadaasheen, waana ku mahadsantihiin, aad ayaan ugu faraxsannahay koobka aad qaadeen 2016 iyo midkaan hadda 2017, 2018. Welina waxaan sii rajaynaynaa inaan 2018, 2019 gacanteena uusan ka bixin. Annagana waxaa la imaanaa wixii dadaal.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdi Diyeeshe oo hore uga mid ahaa ciyaartooyda kooxda kubadda kolayga Heegan ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay guusha ay soo hoyeen ciyaartooyda, wuxuuna dhinaca kale kula dardaarmay inaysan isdhigan oo ay guulo kale soo hoyaan.
Caawa waa habeen habeenada farxadahayga ka mid a, sababtoo waxaan u jecelahay sports marka laga sheekeynayo Heegan baa koob qaaday. Aad iyo aad bay farxad iigu farxad gelinaysaa. Naadiga Heegan dadaalka faraha badan la sameeyey waxaan leeyahay hambalyo. Dadaalkiina waa idigu aqaanaa, intan iyo in ka badan inaad sii lamalaabtaan baa ayaan idigula dardaarmayaa. 2018, 2019 sidan si lamid ah oo farxadduna ka duwan tahay noocan ay ka duwan tahay oo ka qurux badan aan iskugu nimaadna Heeganay haddii Ilaahay ilaa insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horeyn ammaanay dadaalkii ay muujiyeen ciyaartooyda kooxda Heegan, wuxuuna dhinaca kale maamulka kooxda ugu baaqay inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka tartanka kooxaha bariga iyo bartamaha Afrika oo la qaban doono bisha Agost ee sanadka soo aadan.
Waxaan leeyahay markan kooxda Heegan dadaalkii ay soo gashay Ilaahay waa ku guuleeyey, waxaana hor yaalla weliba dadaal kale. Waxaan rabaa iyagana inaan halbaaq u diro mas-uuliyiinta naadiga iyo ciyaartooyduba. Horyaalka aad qaateen waxaa la rabaa tartankii horyaalada bariga iyo bartamaha Afrika ee nagu soo beegan ee Agosto soo socota ku aadan inaad diyaargarow u gashaan sidii aad kaga qaybgeli lahaydeen. Haddaydan ka qaybgelinna waxaad noo soo hoyn doontaan ganaax lacageed. Ganaaxaas lacageed diyaar ha idinka aada, Heeganow.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ciyaartooyda kooxda kubadda kolayga Heegan oo xagaagan iyagoo aan laga adkaan ku guuleystay horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda kolayga ee dalka. Xabiib Axmed Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.